Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, qabyaaladii Soomaaliyeed yaa faraha ka baxaysa. Waxaynu ognahay in shacabkii Soomaaliyeed la balanbalinayo koono kastuu joogo, koono kasta labadii wada deganaabaa madaxa laysu gelinaya si looga faa'iidaysto oo khayraadkooda iyo waxay haystaanba la gurto. Waxaynu ognahay nimankan Isaaq la yidhaahdo, anigu odhan maayo dowladiiyo wax reerkan yar ee is urursaday, halkan isku urursaday ee dulmiga isku urursaday, intay Imaaraad u tageen inay mashruucya ka soo qaateen, ummad dhulkeed ku soo qaateen, ha ku soo qaateenba oo maamul ha sheegteen, allaale wax dadkii loo sheegay ma jiraan. Wax allaale wax dadkii loo sheegaya ma jiraan. Bal nin degaankiisii mashruuc lagu soo qaadanayo, la kala iibinayo, aan wax allaale wax loo sheegayaa jirin. May xukuumaddaa sidaa yeelaysa? Xukuumadday ayaa tahay xaafada isu yimayn nahay. Buugga iyo xeerka Ciise cid diidi kartaa ma jirto, laakiin xeerkii way ka tagtay arrintu, way ka tagtay oo waxay tagtay in waxa meesha ku jira Colombiyana uu dhinaciisa ka qaso markuu arkay Imaaraad oo aanay dee dabka kala qaadanoo wixii dhex maray aad ogtihiin, oo Imaaraadku yidhi waxaan kugu celin doonaa hal asaladaadi halkay ahayd, isaguna intuu dekad ka samaystu eri. Wa labada nin, laba nin baa waxaa siyaasad Soomaaliyeed firigfirigle bed qaba oo aan Imaaraadku biyogelin. Waa ninkaa Farmaajo layaa Mareexaan iyo ninkaa Colombiya. Weligiinba waxaad doontaan Ciise u dheh. Colombiya Imaaraad waa qaban kari waaye, isagii baa gabood waxa la fadhiya yaa u tegaya electri jirikaanku isu waalla u dhigtay baa aniga iga sii khatarsanaa, kuwa kale litireebu gelgelinaya. Waa yahay markaa markay caynkaa tahay ee bal haddeege hadday xitay wax wadi lahaayeen ciil maanaan qabneen. Waxaan shalay idiin saaray ninkan Sandheere la yahay, arrimaha gudaha sheeganaya, oo hablahoodii intay xaflada qabsadeen Berbere ka baanayaan oo leeyihiin martidu shirar bay qabsanaysaa, martidu ha joogto. Hadda caanaha annagaa keena ogow, Xasan Daahir baa caanaha keena iyo Rooble Axmed, soo ma ogidin? Caanaha magaalada Xasan Daahir iyo Rooble Axmed baa soo geliya. Waxaa kale waa ku tidheen ku tidheen. Waa yahay, waxaynu aragnay iyagoo leh xaafadayada cashuurta laga qaato, xaafadaha Garxajis baa lagu dhisaya, waa Hargeysa gudaheedi. Iyaguna waxay doonayaan ummad dhulkeeda inay intay iibsadaan Imaaraad mashruuciya ka soo qaataan. Ma laynaga yeelaya? Waa su-aal, waa maya wey. Aanu sii gudubno gandaha Ciise. Markii waxaan labada reerood madaxa isla galeen ee iswalwalaaqeen, waxay u tageen Ciro. Balada dhegaysta iyo ninkan arrimaha gudaha sheeganaya ee isagu magacawday de, ninkan arrimaha gudaha sheeganaya yaan la eedayn. Waxaanu ku shaqaynaya Ciraa soo dhiibo yidhi sidaa dheh. Horta wayna ogaatantaa iminka ninka la yaafiqi Xasan baa soo sheegay dee iyo saa iyo saa dhaho idifaac oo Habar Gidir iyo Hawiyaga difaac, waa sidaasoo kale uun. Ciraa muddeeyey 5-ta Diseembar u muddeeyey oo yidhi waktigaasaa qabsanaysaan, sidaa ku nabadgala, ordoo iska taga.
Hadda wasiirkuna waa la fadhiya. Bal deeg isku dhufashadaan idiin sheegaya. Samaroonna halkanaa lagala hadlayaa laleeyahay wax Ciise ku qabsan karaa ma jiro. Munaafiqiin Ilaahay ka go'day miyaan ahayn sida dadka la isugu dilay? Anigu 100 talaanu soo jeedin, ila dhegihii Ilaahay waansay baan waansanay. Meel daloosha oo bannaan bay marayaan talooyinkayagu, laakiinse marka ay qallaxantee ee harraqlayso marto, markaasay dib u soo yaacaan. Inta aan waxba dhicin ee balaaya dhicin, faanka iyo fudhodhoqda iyo baradhaqda Isaaq waa lagu yaqaan. Ya markayse balaayadu, markay beledu soo yeesho, beledu markay soo yeeshana, inan iyo abtigi, inan iyo eedadii, inan iyo inaabtigi, waxyaala aynaan ka sheekayn karin ayay ku wareegaan. Marka been baa loo sheegay gandayaashii oo dabadeeto intuu diray haddana wasiirka arrimaha dibadda yidhi Saylac dhexdeeda waa inaad bambadan ku dhufataa. Sidii buu yaala, bambadiibu ku dhuftay Saylac dhexdeedii, iskaga soo baxa. Islaam baa gaari jiirsiiyeen, lugtu waa jaban tahay, laba qofna waa la dhaawaca. Haddana intay dib isu soo urursadeen iyo dib ugu soo noqdeen. Guddi nabadgelye ayaa waxbay ka hadlayaan. Nin Samarooni kuma jiro, nin Samarooni kuma jiro. Waayo Samaroon iyo Ciise waa wada degaan, way wada hadli lahaayeen haddii ugaaska Samaroon iyo salaadiinta Samaroon iyo gandayaasha iyo ugaaska Ciise isu yimaadaan. Waayo meel walba iyagaa wada dega, waayo waa laysugu dhiibay oo waxbaa meesha ka socda. Haddana sirdoonkii baa Jabuuti loo diray u sarreeyey, gandayaashii iyo ugaaskiibuu la kulma, way la garnaqsadeen. Waxay yidhaahdeen wixii idinma kuma aaminayna adiga ba yidhahdeen. Kii kaa sarreeye meesha haystay wixii uu nagu yidhi ayaan haddana wax kale ka daba yimi, idinma aaminayno oo dad muslinaba oo qowlaba ma tiidin, horta naga taga. Oo kii yaraa direen sirdoonka ee waxaan ina Cumar Geelana intuu yidhi diyaarad baabu isaga fuulay gada yaa iskaga tegey igoo madaxa iskula sii jira oo kii sirdoonkaa wareegaalisanaya Jabuuti cadaabihii mayna swift ayaa haadha taaga ku dhacay biyanaha sinina waayahay. Markaa eeg, meeshan waxaa ku jira waxyaalo fara badan baa ku jira oo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Samaroon iyo Ciise laga qarinayo, iyagana laysugu dhiibayo, iyagana laysugu dhiibayo, lana qarinayo. Imaaraadka waxaa laga soo qaatay mashruucyo fara badan, fara badan, fara badan iyo amxaarkii oo isdaba socda. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaa waxaa laga dhaadhicinayaa nimanka Samaroon la yidhaahdo iyo Ciise iyo Isaaqan iska dhaadhicinayaan, haddii Berbere bay sidaa u noqoto, Berbere sidaa noqoto oo Saylac iyo dekada laynooga dhiso caynkan iyo caynkan, Jabuuti adeeg, Jabuuti kadabkeedii baa go'aya. Waa waxaa iska dhaadhiciyaan ee xamxamtooda dee weeye. Waayahay, Imaaraad meeluu tegey oo bed qabta miya aragteen? Jannooyinkaba aan galle, ninkani waa kuma? Maxaase inagaga maqan? Waxa keliya oo ay isweydiin kari la'yihiin nimankaa yaa eeg, hunguri uunbaa wada, laakiinse hungurigan wax ka dambeeya ma arkaan. Ismay weydiin nimankii Isaaq dekadii Soomaaliya ay u samaysay, Soomaaliya ay u samaysay qura ay lahaayeen in Imaaraad la wareegay. Wax alaale waxay kaga maqan tahay inaanay garanay. Adigoo sidaas oo dekadaadi ku maqan tahay oo wax allaale wax lagaa siiyey, corridor baa la dhisayaayo, meel baa niis lagu shubaayo, markuu roob gudaana daadkaa qaada. Wax allaale waxay ku maqan tahay in la kareeyey, in la iibiyey, weligeed miisaaniyad laguma soo darin. Taa keliya ku quusan lahaye oonay wareedhe. Imaaraad maxaynu ka haynaa? Waxba. Oo dekedeenna muxuu ku haystaa? Dee miyaynu garanaynaa?
Wuxuu ku haysto Siilaanyow saxeexayo, wuxuu ku saxeexay Xasan Sheikh baa isna qaatay xaquuqalinka oo haye sidan iyo sidan. Waan yaab, waan fajacay, waan amakaaga. Bal hadda idhagaysa Soomaaliya, ma iyadoo dekadii maqan tahay baan haddana bado iyo beriya ugu daraa? May way jawaabtu bejka se laga akriyayo haddee ina Cumar Geelle waa sidan, waa sidanoo sidanaa Jabuuti noqonaysa. Ilaahay ma odhan dee. Haddaa ku seexataan idinku qof bariiskiisa inaa ciid ku shubtaan, kiina unbaa ciidoobaya. Anigu run baan idiin sheegaya, Ilaahay baa dagaal kula jirtaan. Kii idin abuurtay ayaa dadkan halqay dee. Sida Ilaahay ku abuuray yuu abuuray. Ilaahay baana qoray waxay cuni lahaayeen. Adigu waxna ma bixisid, futa ku xaarlaa tahay, wax laala waxaad samayn kartaa ma jirto. Wax waliba Ilaahay bay ayaa gacantiisa ku jira. Laakiinse waxaana wadda waa munaafaqad, waa munaafaqad weyn. Innagii baa kala sheeganayna. Habar Jeclo iyo Hargeysi joogitaan bay kaaga baahan tahay yaa laygu yidhi. Ninkaygan xaadirka idinla hadlaya oo aan maqhraati loo doonayn oo Soomaaliya maqhraati ka tahay. Markaynu inagu sidaas ku nahay magaaladii caasimadii aynu wada lahayn ee hantida iyada iyo wax iyaga yaallin saa laygula hadlayo, dowladnimada xaggee inoo soo joogtaa markaa waaye? Ya cirku intuu inoo jiro, cirku intuu inoo jiro iyo dowladnimo inoo jirta. Waayo xaqiiqada isu sheegi maysaan. Beenta wuxuu ku odhanayaa mid reer Hargeysa intuu kula soo hadlo, halow haniya wax yar maad sheegtiin aan ku gamaano oo maxaya been dee ma sheegayo. Kadabkaagu miduu ku go'aan kuu sheegaya waad ku waalato. Bal wuxuu nagu samaynaya eeg ya maxaan samaynaya? Xaqiiqadan kaala hadlaya. Reer yaroo la difaaca way dhammaatay. Ya diinta in la difaaco wey waa hagaag. Markaa gandayaashii iyo ugaaskii iyo beeshii Ciise maba aaminayna bay yidhahdeen annagu Isaaqba ayibo hadda wallaahi ma aaminayna bay yidhahdeen. Waayo ninkii muddeeyey ee u muddeeyey waktigaa shanta ayaa iyo kii la joogay arrimaha gudaha ahaa ee amniga oo yidhi waa kula qaadanay madaxweyne, madaxweyne mudane. Maxuu igu seexda? Walla duma ma seexatid, walla adna hoogtay hooyaday, walla adna haadku iga dharag buur. Waayahay, dadkii ka shaqayn lahaa ee Samaroonna waa loo diidan yahay meesha. Ciisiya Samaroonna way su urayaan. Bal hadday maadreeyabe beenna idiin sheegi maayo. Been nin Habar Awali saxar kuma tuuri karo Ciise. Anuu run baan idiin sheegaya, way is og yihiin, waa alliance. Garxajis iyo Habar Jecle iyo Arabow. Arab markii hore kuma shibnin oo de janankan imika ciidamada waa Arab. Malaa fashilkiinnii baa idinkana soo socda. Gooja Cadday ku fashilmeen. Habar Awal iyo Habar Jeclo laga raacay waa ogeydeen. Maantana Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab wixii is wata waxaa laga raacayaa Seylac. Anuu run baan idiin sheegaya, waxa ka wadaan ee buuggan ku beeninaysaan iyo xeerkan waynu ognahay, waa mashruuc Imaaraad. Imaaraadna shaqo kuma lihin. Haddii aniga taladayda la maqlayo, Soomaaliya ay maqhraati ka ahaada, Imaaraad inuu dhulkayaga soo galo ma ogoli, ma ogoli anigu. Waanan ka soo hor jeedaa, waanan ku dagaalamaya. Ogaada, waan ku dagaalamayaa Imaaraad dhul aanu leenahay inaanu soo gelin. Waanan idiin sheegaya, waa khaniis, waa makhnuud, waa muslim maaha, yuhuud buu dabada ku wataa, qurunoo iyo qashaabiir. Anigu shaqo kuma lihi. Dhulbahante holhol baynu ku eedno, holhol ayaa 100 jeer rahanteen. Ceelgaal baa lagu socdaa, waxaa loo hamiye Digle iyo waa Buslihii. Labadaa ceel baa waqooyi ku yaal, labadaa ceel waa diyaar yaase, balse salladaa u tolateen dad dhulkoodii. Bal waxa ka qaadaan baynu eegi.
Waxaa ka qaadaan baynu eegi. Taas horta, ilmaadeerayaalow, waa taa. Ninkii Colombiya na wuxuu isaga duulay Gadar ayuu tegey oo isna wax ka soo fadhaya. Bal waxaa inoo talinayee geed kama baxo. War bal waxa waa saxare, bal waxa inoo talinaya ee aynuu kala dhuumanayna eega. Soomaaliya oo dhan hadda eegay, halkan kilarka shanaad meeshan gaas saa ka leedahay waa dhulkeenni. Amxaar baana doonay inuu nagu gumaysto. Ceelgaal iyo Holhol iska daa, Soomaaliya Africa oo dhan bay haqin lahaayeen. Anigu run baan idiin sheegaya, Soomaaliya oo dhan, Africa oo dhan Holhol bay ka dhargi lahayd. Dee me dadkii cabbi lahaa ee cuni lahaa waa tan iyagii laysku jeediyey. Reer hebel baanu nahay, isagoo gaajoonayo gaastiri laabdilaacaya ayuu reer ka sheekaynaya, kuwa xabaasha kusii fogeynaya. Ya taasi waa qodob. Qodobka kale, waxay sanaadeen gar naqsada Soomaaliya ilmaada reeyeen in aanu baaba'ayno aaladanayna kashiftay, dadkuna aftahamiin Isaaq jiri jiray ila wuxuu aaladun baa naga maqnayde, waxaanu ahaynba ila daroor baanu ahayn gebageygo ismaanaan ogeyn. Nin baa wuxuu leeyahay dowladdii Riyaale sirdoonka Somaliland, balada dhegeyso, Al-Shabaab dhexdeedu ku jiray. Waa balkiisku isku qaadaye, qof meel buu isleeyahay eedee, tuurtana wuxuu saartay inuu argagixiso yahay. Wixii koonfurta hawiyahaasi wade iyagu isku qarxayaan ayuu doonaya inuu dhakada naga saaro annagoo fadhina. Waa nin weyn, waa macooyo. Bal ilmaadeerayaalow ila dhegaysta intaa yaruun isug. Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, anigu waan yaabanahay, reerkani waa rogmad. Isug. Isug. Balda ilmaadeerayaal dhegaysta, ila dhegaysta. Wallaahi waa qoslaysaaniye bilaahi kiisku dhakada iska saarayo.
Xeryaha shabaabka ee koonfur ku yaalla, sirdoonka Somaliland wakiilaha xerada traininga qaadan jira ku jiray.
Baladee.
Amba rumayso amba ha rumaysan.
Balada dhegaysta.
Waa xaqiiqo jirta, yani ilaa heerkaa ay gaarsiinahay. Waxaan xusanahay dhacdo ka dhacday kilalka oo niman Chinese oo qodayay shidaal amba baadhayay in lagu laayay. Sirdoonka Somaliland Etoobiya way uga diyeen operationka lagu laayay Chineska. Yani sirdoonkeenu halkaasu marayay. Dowladdaas yiraay markaa timid way kala dirtay.
Way daadisay.
Raggii sidaa loogu soo tabcay ee intaasoo la maalgeliyey waa la kala daadiyey. Dabeetana Ingiriis wuu niyad jabay, waayo wuxuu geliyey dee khasaaray noqotay haddii raggii baa la kala diray. Dabeetana dib uga laabtay, dib looguma soo noqon. Waxaa kaloo la gaadhay in Etoobiya ay ku tiri madaxdeenna sirdoonkiina lama shaqayn karno.
Bal hadda ilmaad hereero dhegaysta. Bal hadda eeg ninkaas wuxuu ku faanayo Ingiriis waa ninkiina baabiye. Hadda wuxuu yidhi wareerkan Ingiriis wuxuu ku faanayaa, wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab bay traininka la qaadan jireen. Gebigiisu wuxuu isku caddeeyey inuu Al-Shabaab yahay. Markaa koonfur markay leedahay Isaaq baa noo soo diray Al-Shabaab, maxaad ula yaabaysaa? Iyagii baa isku qorayay. Horta waxaanu haynaa ee aaladani nagu samaysa, ilmaadare, waxaa weeye ila ismaanaan ogeyni oo dadku intaanu aaladda joogin dad baa naloo haystee. Qaawanaantayadii waxay soo baxda aaladda Kenyaaba. So taasina waa qodob. Bal hadda ilmaada rayaaloo dhegaysta, taasina waa qodob oo waxa weeye waxaa isku qiraya. Hadda ilmaade rayaalo, Marka